Waayaha gulitaan sharaftana nagdoofel haddii toosan guda galno warkaana hamin horteelka raadi. Shacabka beledka Baydhabo si hawshal duwan ku hadalay baaqdowka shirki golaha tashiga qaranka. Bashiir Maxamed Cabdullahi ayaa warkaan Baydhabo hanin ku diray.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba usakabaayay shir wadatashi ee kaason sokoyan dhammaanba saamileyda siyaasadda iyo weliba siyaasadda walhayada maamul goboleeda. Shirkaasa weliba uu Xasan Sheekh usakabaayay 30-kii Maaj oo qabsamo doono is erey 1-da May ilaa 2-da May. Shirkaasa geekal ku faay tusa qabsoomiya baaqadi sababtusan baaqayna hata anshaayna dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba odayaalka magaalada Baydhabo uu keydiina aragtidiyo sidee u argayaan.
Warkada warsati fayley warjaru, laakiin mayba jara horte shacabkan Soomaaliyeed ha ku bilaabato Raaskambooni ilaa Raasaanad atiyo geeka dowladdii iyo baarlamaan sheewal nabad Ilaahay alla kusugaya kusugahayaan. May layaab leh baarlamaankii gudaashii oo usbuucun dhibaatada ku teegin handhoolin hayso la fiiriyahay shacabkan iyo wal ku sugaayey eeda aan ku xugno. Marka hore may aan ka baaqay gadoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal, maylana arrinta hal dejiyoy sanadaamsan sharci ah halka dhammaayoy ay buuqu dhinay Soomaali geeka yaabinta afka haysate baarlamaankii oo geeka talalu ku sugaay haddii usu gacmo laga farambuus weydo fiigley wala layaabin yahay. Baarlamaanka ma inka baadana marka hore dhibaatada roojiyeen wali oo wada hadal jaro wada hadal halka dhammaayay walaayi macnaha ana wada hadalka dhammaado waan dhib badan hoob shacabka saameeya shacabka siinsiin fiirsadahay maylana marka hore hal dejiyo ilana baarlamaanka buugtis mindu qaado korna shacabka markii un ana fiiri dheer hal anweeloy hal dejiyoy wada hadal halka dhammaayoy farambool mataraaw dalka dagaala ka jare. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin xilligii ana Muqdisho waasimadii la ku sugaayey haddii dhibaatadan ku deerto shacabka fiirsadahay wala liyaab waay maayanka baaqana mas'uuliyiinta qaranka arrintiyeeda si dhaqse halka dejiyo lanataas tan kale ada warsati maylare masaar markii moorada oodo moor kale mooraa ooda salere baarlamaanka markii usu deganyi yashar miiska seedo kor haddii magaaladii caasimadda aytayba buug ku teeganyi isteedada iyo baafjashal haysadaan. Marka hore horta Muqdisho wal dejiyey baarlamaankana hal dejiyey arrintada nidaama halka dhamaayay markaas ku bacdi wali Soomaali daanka jarto madaxweynaha ka baadine isteedada madaxdii may codsadaane in iyo seedaan wali dalkan iyo dadka iyo diinta anfaa ku hadalaan dalkan la dejiyo lala dagaalamo nimanka nabadiidka dowladdii waqtigeeda dowladdii haddaa hana qaadile raay haddii buuqii khilaafaadka ka dhamaayo intay yaroo dhiman buuqda ka dhamaysado sidii hortaba dowladdii dib unka dhii jartay dhibaatada ka koo jartay mar alle markii dowladdii hanaqaado dareerta la raaya dhibaato iyo lugoyla ka wada suubihay maayanka baadana mas'uuliyiinta qaranka sanadaamsin asluweysin dalka hal indejiyey wali buuqa jaroon khilaaf jaroon wada hadal halka dhamaaylan.
Aan horta geega dhalinyarnimo hadale meen hadalahaye micnaha dhalinyarnimadii galaa wadankan dowlad maa ku dhow madiun aragna waxyaaba kusoo geeguna fiirina horta amar ini shaqeeyo isku dhaaf dowladda ma shaqeeyo waysan amarki bes ay harogti ini wadankan bacayaha lagu mamnuuc amarkaas bes ee hamar haka degaayaan yar reebo waysanta marka ini ama awaamir kala biido iyo madax iyo lijaan qaadsano iyo ku awood badan iyo geek iyo weerto iyo erta sidee kale madaxweynaha ma samayna si sax ma samayna mayba in madaxda lagu qeyb geliyo naftirsho la weero la casuuma madaxweynaha naftirsho lagu fadaay ay geeg us farin intiray ha ku qeyb galay madaxweynaha ushireesa meel fadheedi kursiga ka fadheedi baagna weerka baageeri ay qeyb galay ay qeyb galay dameere qeyb galaan ay qeyb galay meel faday dadka ha qeyb galayaan inuu sa casuumo si sax aan ku weera amni shona la damaanad qaad markaasa may qobsamo hore shir wala raw iyo isku tashi wala raw iyo amar dawladeed markaasa shaqeeyo hore laakiin madaxweyne wadankii deegaankiisu Xamar usu hadda rooga bacdi islu mamnuuc bas dawladda reebo waysan inta amarsha kala shaqeeyona ilaa shal tabsiyu taa laakiin sheegayo wadan shal hirin Ethiopian, Kenyan, American shal hirin ya may waa inuu madaxweynaha isu ka baaqa shir iyadan ku xuma may waa wal usu naftirshe madaxweynaha wal usu fiisne ku baaqay madiisa mas'uuliyaddaas usu xilshaas ku saaran lahayn safaroon taray badan magal lahayn madaxweynaha arrimo gudaha iyo xooga saaran lahayn marka usuna manjeeda afkubato ulees male amalay wal afkubatay haayan haddana shirki saasa ka fashil migeekana kowdi maymaha wal oo madaxa la casuumina ma jarta shirkaasna ma kolley siiso haddana fashil ile ama fashil lahaa doona lahaa ka baaqay Xasan Sheekh Maxamuud shileys mee dowladda dhanba ma ka baaqay ini awaamir hooba dowlad iyo eeyin iyo hay shaqayti leey wadankan dowlad saxan lagu fadow ini liniskoy wadatashi saxa lagu samaysan arrimaha wadanka kan unusku le ini lagu wada hadal wal oo lagu giga bilaw mee hoob isu deegaankan isu xasilintiis iyo nabadiis isu fadow Soomaali Soomaaliya leh iyo ku heliyaayaan hoob iyo ku heli waayaan Usuuna xamartiisa fadhiye, lafta galena Baydhabo fadhiye, Axmed Madoobe Jubbaland fadhiye, Kismaayo fadhiye, Saciidanin Garowe Gaalkaayo fadhiye.
Shirkii oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kiyabo ay bilinkunti inay qabsamo madaxweynaha ardayda meel raay inshaaqada ku faxshalami marka aqal madiyoole ardayda rawshay koo isiyaalisa qaatama taladu ummadda dhan ka dhexayta tan isu dhaafa oo shadhowsi oo ardayda baaqi isku dhaafa kii oo aqalkii ardayda hoose oo maamulkii Soomaaliya dhanba abir ah tan foodu shalay ku dareertiyo. Markaan madaxweyne marka lanaha oo marwelbana keelanaha oo reer Koonfur Galbeed ana markii maamul goboleed kala qubano shaksiyan reer Koonfur Galbeed ana odayaalka reer walbana markii sheegana walwada tashi aan lahayna shir oonan iska ogolayna inaad dhanka baaqimee.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geega rasme dhaweeri xilka wasaaradda. Warkan waliba ninfiiri Asaamisha Ibraahim.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xilkan shal wareejiya wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga iyo siyaasadda wasiirkii marayda ee wasaaradda gaashaandhigga oo haddii lagu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ka horeyn wayba munaasabadda hadalka jeediyey taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dugana amaan badan jeediya wasiirkii marayda siyaasadda una dhawaay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
Salaan bacdigeed, runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya muddadii koobneed uu nala joogay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay inaan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan.
Dhinaca kale, wasiirkii marida ee wasaaradda gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid iyo sheegay intii yaraytu isroogi wasaaradda walbadan ku faa'iiday, saas haatowna gawaabisiiyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga usoo kala dardaaramay in ciidanka xoogga ilala kahay.
Salaan kadib, wax badan iguma jiro, war badan iguma jiro ee aan ahayn inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo ii egmaday bil ka hor inaan halkan wasiir ka noqdo, haddana ii egmaday xafiis kale. Aadan ugu mahad celinayaa. Laba dardaaran oo yar bisaan halkan rabaa inaan ka jeediyo. Dardaaranka koowaad waxaan rabaa inaan wasiirka gaashaandhigga cusub, saaxiibka Fiqi, aan u jeediyo. Dardaaranka labaadna waxaan rabaa xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida guud ahaan inaan halkan uga jeediyo. Oo midda koowaade, 3dii sane aan golaha wasiirada fadhinay, maalin kasta, macnaha isbuuc kasta mara waxaana la siinaya warbixin ku saabsan dhacdooyinka dalka iyo dabcan iyo gaar ahaan wixii xoogga dalka ku saabsan. Markaan dhegeysto, marka anigu isla hadlayo, waa dhaliili jira xoogga dalka Soomaaliyeed, maxay saan u dhacday, maxay saan u dhacday, maxay halkaas samayn waaye. Laakiin intii yareed oo aan meeshaan joogay waxaan ogaaday inay ku shaqaynayaan duruufo adag, inay meeshaas ay ka jirto, inay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee aysan mudnayn in la dhaliilo, inay mudan yihiin ammaan iyo isgarabtaag inay mudan yihiin. Waxaan runtii uga mahad celinayaa duruufaha adag ay ku shaqaynayaan, inuu Ilaahay ajir ka siiyo. Waxaan rabaa marka dardaarankaas inaan halkan uga jeediyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ah. Wasiir, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayaan duruuf adag. Waxaan qirayaa inaad kartideedii leedahay, aqoonteediina aad leedahay. Duruufahaas adag ee ciidanku ku shaqaynayo waxaan rabnaa inaad wax ka qabatid, siday ugu kala mudan yihiinba inaad wax looga qabto.
Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo usiina ballanqaadi shal duwan sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey.
Dad baa looga maarmi waayo bulshaha, iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari, shaqo keligiis uu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan. Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan is-xusuusinaynaa in difaacu yahay halbowlaha jiritaanka qarannimadeenna. Waa waajib qaran oo na faraya inaan u midayno awooddeenna, hantideenna, nafteenna iyo caqligeenna si aan u xaqiijinno nabadgelyo buuxda in Soomaaliya ay hesho, difaac ay hesho, iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku nooloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Wasaaradda gaashaandhiggu waa hay-adda mas-uulka ka ah difaaca madax bannaanida dalka, iyadoo adeegsanaysa dabcan ciidankeeda, ilaalinta sharafta shacabka iyo suurtagalnimada danaha qaranka gudaha iyo dibadda. Waa gaashaanka difaacaya jiritaankeenna, midnimadeenna iyo hanaankeenna dowladnimo ee Soomaaliyeed. Qaran walbana waxaa lagu qiimeeyaa dunida hadda joogta awoodda ciidankiisa, tayada hoggaankiisa, agabka uu haysto iyo shacabka heeganka u ah, shacabka deegaankaas ama dalkaas ee heeganka u ah inay garab istaagaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannay. Markii aan gaarno halkaas, waad mahadsantihiin.
Ka dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka Saalax Axmed Jaamac iyo munaasabadda hiri.
Anigoo markaa u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriil bale oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyaashii hore iyo kan hadda joogaaba, Genaraal Odowaa, intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waa lagama maarmaan. Haddii aynan iska xorayn, gob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan in yar dur istaago. Dabcan hadal aad u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon, laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad oo u hiilinaya da'yarta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka ka sita ka tirsan iyo guud ahaan qaranka. Wasiir Fiqi waxaa laga filanaya inaha uu joogo in siyaasaddii qeybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabka sida si ay si wada jira uga howlgalaan.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Mucaaradka Soomaaliya oo ambaareen qalaasihii shalay kudhihi kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cali Askaawiya warkan iyo faahfaahiye.
Siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shalay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Ali Kheyre iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo waliba waa saxaafeed wada jiraya waxa ku saarena gacan qaadkii kulanku golo shacabka ku dhajaysadeen xildhibaano ku tirsan xukuumadda oo markaasi isbahaysaday. Wasiiro ku tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo gacan qaadka sameeyay weliba la keedeeyay inay oon gacan qaadeen xildhibaano liindiidin iyo aragtiyo dhiibadaan mucaaradkii weliba falkaasi oo ka tilmaamana cabsigelin. Sidoo kale ciidamada booliska ee ilaalada baarlamaanka yaana weliba la ka eedeyniyo markaasi jir dileen wariyaalka seeday kulanka golo shacabka ee buuqii weliba gacan ku hadalka ka dhammaaday wariyaalka iyo weliba lindiidayniyo markaasi wal ku duubaan welibana laha ku buriyay kulanka. Qoraalkan iyo sidoo kale la ka eedaya guddoomiye Aadan Madoobe, iyadoona kala taliyeen guddoomiyaha inisiis buut isun hogaansama sharciga. Haddaba War saxaafeedka sida wadajirka iyo hansaarin welibaan qornay weliba si adag cambaariyeen falka gacan ku hadalka haya iyo jeysideen qaar kumida wasiirada xukuumadda iyo weliba ciidamada booliska ilaalada baarlamaanka, xanansona siida un weerar xildhibaano ku tirsan golo shacabka iyo weliba saxafiyiin ku tirsan warbaahintimada bannaan. Ficiladan absigelinta iyo weliba tacdiid weliba satoos iyo ankaxadgudubayana xasaanada xildhibaanada, xurriyadda saxaafadda, sumcadda iyo weliba haybadda dowladnimo. Inkastoo aan marar badan aanu ku degni habdhaqanka guddoomiyaha oo iyo ku mid yihiin afduub siyaasadeed, hagardaamo roogte iyo weliba hoosaasin sharci dare oo isukahay golo, haddana weliba muuqate inaysu weli diyaaran kahayn inaysu kuwaantow ficiladaas walan dhammaaw sharaftii weliba haykaga golo. Sidoo kale weliba yeereen hadallada aflagaadade ee usujeedii guddoomiyaha golaha shacabka ee FTMayana kala duwanaanshaha weyn markaasi indhexeeya xilka ushay weliba mas-uuliyadda la kafalahaya inay halkaas la kafuliya. Weliba xusoo mudana inay Sheekh Aadan Madoobe horey xilka guddoomiyaha liinku qaaday sanadkii 2011-tii, iyadoona sabab yaan haayeen falal lamid ahaan markaasi hadda la keedeeya. Inka dambeyn welibaan ka baaqane guddoomiyaha iniisu subuut usun ku hoggaansama sharciga, waana isu kuwaantow ficilada xadgudubka iyo weliba danaysigowka shakhsiga ee dhaawacow kalsoonida shacabka weliba hay'adda dowladnimo yaala kari. War saxaafeed iyo si wada jiraya hansaareen waa siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo baaqadee aweesimooye warkan waliba hanin ku daray harunta beledka Baydhabo.
Wali reedan dhiyay shirkii madalla wada talada ka qaran ee NCC, kaasoo lagu wadiyay 1da bale May ee geeka ilaa 2da bale May inuusa ka qabsooma beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida bartamoogay bali afraad ee sanadkan 2025 usa shaaci ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo laga daabacay bogga rasmiga ee OBM xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Facebook yaa laka sheegay inay shirka usa reedandhi ilaa shanta ballan, walina laka sheegay inay wada taladow iyo suubiyeen reedlanka dhaki shirkaas iyo oona intaas wardhaafsiisan lanka sheegna qoraalkan kooban hakubahi xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo haya kasiwiin lansugahaya waana ilala kahaay yaa la rumaysanyay ini baaqadowshay ee 1da ilaa 2da bilo May ku qobsama lahaye iyo sababangeta uleysya siyaasadeed hoogan oo hata ku jiraan gudo dalka, mooshino shargadisan oo yaalaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse weli muran hoogan ku jira oo weli lanqobana. Shirka golo wada talada qaran ee iyo kamadalsinyin yalan ogayn ini ulhayaalka Jubbaland iyo Puntland kooyo doonaan iyo oona hore Jubbaland iyo Puntland shuruud adag iyo unkiireen seedowka Muqdisho mase ku qeybgalka shirka NCC. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hata wali saaran adaadis hoog leh oo ku saabsan in seenowka shanta ulhay ee dowlad goboleeda hela magaaladka Muqdishona iyo ku dareerahayeen doorashooyin nin wada dhammayna oo iyo horan xasaareen guddiga doorashooyinka madabanaaw. Shirka golo wada taladowka qaran oo mustaqbal ifow iyo go-aano adag ah jidka siyaasadeed ee Soomaaliya ama doorashooyinka, isla marhaantaasina ee shir go-aan lagu deerow khilaafyada jihinta siyaasadda, la dagaalanka argagixisada, hoojowka ammaanka iyo bilow inka dambe usahan qobsoogna. Aweystimow, Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Waayaha gultooyin sharaftalantaas waliba ana lundoor gudo lundoorka banaanka duuna fiirayna madaxa Qaramada Midoobay oo ka baaqa intii halwaar la dhaka Falastiin iyo weliba Israa'iil. Waxyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo talaadadii ka booriya dalalka markaasiniye xaqiijiyaan halwaar oo lama dowladoode oo ndhexeeya Israa'iil iyo weliba Falastiin ka hor shirka caalamiga ee la qaban doono bisha Juuna. Weliba us ere welibana ka booriyey dalalka xubnaha kuwa iniyo markaas ka gudubaan shirkan oo markaas hal abuur aan ka fikiraan tilaabooyinka iyo markaas qaadan doonaan siliingaara hal macquul ah oo lamada dowladood ee sida markaas inka dhaqsiya badan. Iyo Guterres markaas sheegaya shirka golaha ammaanka. Faransiiska iyo weliba Sacuudiya ku qayb galayaan kulankan ka dhiyaw Qaramada Midoobaya. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeray warkahamina telefishinka Horteelka Raadiyo warka waliba sinla diraysa anal Ibrahim Aweys Asaari Bashira dhanka kaamarada ee farsamada MK untan warkan warshay kulan doon waliba sin ku tabanaysa si amaana lah.